Nuun. Marka aad sunuud hayso, waxaa suuq mug weyn yaala. Hala simin kitaab weeye. Hadraawi, Sirta Nolosha. Buugga Nuun waxaa si farshaxamaysan u qoray Ustaad Maxamed Yuusuf. Buugga waa hage iyo baraarujiye. Marka aan labadaas qodob ku tilmaamayo, waxa aan u cuskanayaa in uu hage u yahay cidda rabto in ay wax qorto, uuna siinayo tilmaamo iyo tusaalayn uu wax ku qoro. Baraarujin markaan leeyahay, waa in uu kugu ababinayo in akhriska midhaha uu leeyahay kuu bidhaaminayo oo dheeftiisana ku tusinayo. Buugga waxa uu fursad kuu siinayaa in aad hesho cilmi kala firdhisnaa oo hal meel la isku kaa soo aruurshay. Tusaale, akhriska buugga inta aad ku jirto waxaad ugu tegi doontaa in uu ku baro fontiska, inta ay u kala baxaan iyo magacyadooda qaar. Isma lahayn buug aanan dhisaaninka ku saabsanayn ayaa ugu tegaysa fontis. Buugga waxa uu kula talinayaa dadka wax akhriya iyo kuwa wax qoraba in aysan noodka iska ilaawin oo markastaba u diyaarsan yahay. Waxa uu ku leeyahay wixii faa'iido aad hesho meel ku qoro oo ha ka ilaawin xigashada iyo taariikhda aad qortay. Waxaa jira buugaag badan oo sidaa lagu qoray oo xogo in badan la aruuriyey la iskugu geeyey hal buug. Culimmadana waxa ay dhihi jireen cilmiga waa sidii ugaadh baxsad badan ee qalinka ha lagu dabro. In aad boqolaal buug akhriso adiga oo aan waxba kala bixin waxba soo siyaadin mayso, waa wakhti kaa beeldaroobay. Buugga waxa uu ina barayaa marka aad wax akhrinayso sida ugu habboon ee aad xogihii ku anfaco aad ula bixi lahayd. Waxa uuna leeyahay qalin qori aad buugga ku calaamadiso iyo meel aad wax ku qorto diyaarso marka aad wax akhrinaysid. Wixii ku cajabiya hoosta ka xariiq haddii uusan dhowr sadar ka badnayn. Haddii kale qaybtaas dhan xariiq hoos aadaysa barbardhig, haddii ay hal eray tahayna goobaabin geli. Wixii su'aal aad ka qabtid sumadda su'aasha ku ag qor. Wixii aad la yaabtidna midda yaabka ku qor. Wixii qalad ah qalad saar, wixii muhiim ah haddii uu aad muhiim u yahayna saddex xidig ku calaamadi. Haddii qaybtaas ama weedhaasi aad kuu cajabisayna xidig saaro. Hadhow adiga oo aan buuggii wada akhriyin baad meelahan kuu calaamadsan toos u abbaari kartaa. Inta aan akhriska ku guda jiray waxaan la kulmay Aljaaxid oo dadka wax qora tilmaan anfacaysa siinaya. Waxa uu leeyahay baahida ugu weyn ee kitaabku waa in macnihiisa la fahmo oo uusan akhristaha ku istaagin. Cid kasta oo wax qorto ha ku baraarugto waxa uu qoraayo inuu ku dadaalo sidii loo fahmi lahaa fariinta uu gudbinaya buuggiisa. Gabagabada buugga waxa ugu tegi doonta hingaadii oo ilaa xad la iskugu soo aruuriyey dhan weliba, tusaalaynteedana aanan ka marnayn. Casharada aan ka bartay Nuun iskuul iyo jaamacad midna kuma aanan helin. Nuun sanaadkan sii dhammaanaya ee 2022 buugta aan akhriyey kuwii iigu saamaynta badnaa ayuu afafka hore kaga jiraa. Hal mar loogama gayoon karo akhriskiisa, waxa uuna noqon doonaa buug safar kastaba igu weheliya. Si kasta oo looga hawaalo warrama lagama bogan karo. Labadan sadar aan soo xariiqay kama turjumayso wixii daruus ahaa ee ku jiray buugga inay intaa yihiin, balse waa dhadhamin aan ku dhadhansiinayo macaankiisa iyo dheefta buugga ku aasan. Yaan lagaaga warramin buuggaas, haddaad heli karto soo qabso. Gunaanad. Haddii aad cashayso buugga Nuun iyo koob bun ahna ku hor yaallo, mahadnaq, wax kaa maqani ma jiraane.